Kolley wixii aan odhan lahaa waa la wada yidhi, laakiin laba qodob baan doonaya barnaamijka. Kastamka Kalabaydhka, markaad u eegta saamiga wax soo saarka kastamada waddanka, 21%, 21.4 ayuu soo saaraa. Magaaladaasi wax alla wax lagaga celiyaa ma jirto. Shaqaalahana dibadda looga geeyaa, iyagu waxay daawadaan lacagta laga soo qaadaya meesha. Awal xamaalin bay ku lahaayeen, xamaalintiina iminka sharikadda Sahal baa la siiyey oo miisaan electronic geysay. Caafimaad ma hayaan, biyo ma hayaan. Marka kaalinta labaadda waddanka way kaga jirta wax soo saarkeeda. Wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsan lahaa inay dib ugu celiyaan. Meel alla meel ay kaga jirto, maxay ahaydeen, miisaaniyadda maanta oo loo qoondeeyey ma jirto, haddaad Gabiley eegto iyo haddaad wasaaradda maaliyadda eegtaba. Talabaad, waxaan soo jeedin lahaa oo walaalkay Axmed Maxamed Cabdi Muuse uu hore u sheegay, madaarka Kalabaydh dhulboob baa socday intaa maaragtay madaarkaasi aan la qaadan. Waxaan jeclaan lahaa bal ugu yaraan in wax laga qabto oo lagu wareejiyo, maxay, deyn. Marka dambena dee bal miisaaniyadaha dambe wax loogu daray wax laga qabto. Talabaad, waxaan ka hadlayaa miisaaniyadda Gabiley oo hore loo sheegay in maaragtay aanay soo marin dariiqii saxda ahayd oo aanay soo ansixin, maxay ahayd, golihii deegaanku. Waxyaala tabasho badan baa jirta, waxyaalo badan baa ka maqan. Jaamacadda Timacadde way ka maqan tahay oo aan, maxay ahayd, hore wax loo siin jiray. Meelo badan oo kale way ka maqan yihiin. Kolley waanu haddaydan iminka naga aqbalin codsiga iyaga, waanu soo celin doonaa codsiga, waanu keeni doonaa. Waxaan codsanayaa in miisaaniyadda dib loo celiyo, lasoo saxo.
Kastamka Kalabaydh iyo dhibaatada ka taagan, horta dee xamaal iyo ITs ma galaan, oo runtii xamaal shaqadiisii Sahal ay qaadatay oo automate garaysay ma jiro. Laakiin waxaa jira barnaamij caam ah oo guud oo wasaaraddu ay waddo oo ah in runtii wax allaaliyo wixii berigii hore waraaqaha lagu qaban jiray oo dhan lagu qabtay electronically. Waxaanu doonayaan u fududayno qofka ganacsadaha haddii wax la soo degayo iyo haddii cashuurta macaash macaashka laga qaadayaba, isagoo goobtiisa jooga, meeshiis ka jooga, inuu galo portalka wasaaradda, dabeedna halkaa isagoo ku bixiyo cashuurtiisa amba wixii laga rabo ee foomam halkaa uu ku buuxiyo. Marka kaas waxa waa mid caame, mid u gaara maaha Kalabaydhka.